Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn dalalkii ugu badnaa ee dunida ka tirsan oo ay ku jiraan quwadaha waaweyn oo haatan dalabaad dhaadheer usoo dirsanaya iibsashada diyaaradaha aan cidiwadin ee la calmaday ee dalka Turkiga Bayraktar. Waxaa kamid ah dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalal ka cadhaysan dalalka kale laga iibinayo. Xogaha hore iyo xogaha dambe ee istaageeraya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda Sacuudi Arabia oo wejiga u bedeshay Iiraan kadib kulankii sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda dalka Mareykanka iyo Sacuudi Arabia uu kasoo duulay hadal ku saabsan inay ku biiri karto isbahaysiga ka dhanka Iiraan, iyagoo labada dal ay jirtay berihii ugu dambeeyay oo dhan waan waan iyo wadahadallo laga dhex waday. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, xaaladda dalka Suudaan oo hubanti la-aan daran gashay iyo Cabdalla Xamduuk oo walaac xoogan ka muujiyey mustaqbalka dalkiisa iyo weliba siyaasadiisa, wuxuuna sheegay in halis weyn ay soo food saartay hanaanka kala guurka dalka. Mareykanka oo siinaya isaguna magdhow qoyskii u baabi'iyey ee reer Afghanistan maalmihii uu dalkaasi sida hantaarulada uga soo baxayay Afghanistan. Labadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, cageanka dunida oo dhan. Dabcan waa 17-kii Oktoobar, waa 2021, waa maalimo Axada. Waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkeena maxaa xiisa xiisa badan leh ee wafdigii shalay galab kusoo noqday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana goobjooga ka ahaa xukunkii maxkamadda ICJ ee inta badan ay ku guuleysatay Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana laga hortegay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, iyadoo markii dambe loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo markii dambe ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wafdigaasi u sheegay in ay la shir yimaadeen islamarkaana lasoo galo noqdeen guulo waaweyn oo la taaban karo, isagoo ku ammaanay go-aankii ay markaasi ka gaadheen, go-aankii ay maxkamaddu gaadhay, islamarkaana siday u muujiyeen midnimada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa xubno sarsare uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, xeraalyihii guud ee hore Daahir Cali, iyo kan kale hadeertoo bedelay isaga Suleymaan Maxamuud, iyo xubno uu ka mid yahay markaasi safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u qaabilsanaa dalalka reer Yurub, hadeertan ah gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee ismaamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno kale ayaa markaasi ka mid ahaa, balse garoonka diyaaradaha waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey wafdi uu ka mid ahaa iyo dad iyo xubno uu ugu horreeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Qodobada wararka waxaa la dhinaca darasada fare kama qodna dabashana qiimaha leh iyo xogaha waaweyn ee dalka isaguna Soomaaliya. Waxaa kulankii ugu horreeyey in dhaweyta uu dhex maray xubinta ugu sarreysa golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka Faransiiska, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdisaaq Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan shirar iyo kulamo ka wadwaday magaalooyinka Washington iyo New York, ayaa la sheegaya in dadka uu la kulmay uu ka mid yahay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo golaha guud, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dhinaca doorashooyinka, amniga, xaaladda kala guurka dalka iyo sidoo kale midnimada iyo taageerista, ayaa la yidhi, sharciyadaha waaweyn ee dunida ay ka mid tahay go-aanka ICJ. War qoraalo uu soo saaray safiirka dalka u qaabilsan Faransiiska xarunta Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay kala hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda arrimahaasi. Waa markii ugu horreysay in dhaweyto dowladda Faransiisku ay soo farageliso ama ay soo dhex gasho arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo barihii ugu dambeeyey cidhiidhi siyaasadeed weyn ee Faransiisku dareemayeen. Ayaa tan waxay muujinaysaa, ayaa la sida ay u doonayaan dalo cusub. Nicolas de Rivière waxa uu sheegay in la kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga caawi lahaa arrimaha, isagoo sheegay in hanaanka kala guurka Soomaaliya iyo kala saarista iyo la wareegista awoodeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Soomaaliya ay wadato ay taageerayaan hadday yihiin Faransiiska, islamarkaana ay ku bixinayaan markaasi taageero lixaadle, iyo sidoo kale inay taageerayaan go-aamada masiiriga ah ee hay-adaha dowliga ah ee caalamka ay gaadheen, taasoo loo dusinayo hadalkaasi maxkamadda ICJ ee go-aanka soo saartay. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, oo ay kamid tahay madaxa guud iyo ku-xigeenka ahna arrimaha xafiiska Afrika u qaabilsan dowladda Mareykanka, kuwaasoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan arrimaha dowladda Soomaaliya ee ka taageeraya. Balse Twitterka uu qaatay goor sii horeysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu sheegay inay saraakiisha Washington ku kulmeen ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo in Mareykanku mar kale ballan qaaday inuusan Soomaaliya ka dhaqaaqi doonin. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee iyadana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in arrimaha nacaybka ee dhinaca muslimiinta ka dhanka iyo gaar ahaan jaaliyadda dalkiisa ku dhaqan dalalka reer Yurub uu si daran usii socdo tan iyo intii ay soo baxday waxa loo yaqaano islaam nacaybka oo dalalka reer Yurub ay caadeysteen dad yoogooda qaar ka mid ah iyo kooxaha midigta fog, iyadoo mar kale kusoo noqotay muddo toddobaadyo gudaheeda magaalada xarunta dhinaca ganacsiga oo dalkaasi haweeneyda jagada kasii degaysa Angela Merkel magaalada Istanbul ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda ah in Turkiga iyo Jarmalku ay sii kaashadaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka sheegay shirka jaraa'id in Yurub looga baahan yahay inay ku baraarugto nacaybka muslimiinta, gaar ahaan Turkida loo hayo.
Isagoo intaas ku daray in dalkiisu uusan marnaba yeeli doonin inuu aqbalo inay dadka la sii naxo. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka, wararkii ugu dambeeyay daawadayaal iyo xogo waaweyne. Haatanna aan fiirino dalka Suudaan. Dalka Suudaan, ra-iisul wasaarahooda Cabdalle Xamduk ayaa waxa uu ku tilmaamay in dalkiisa ay soo food saartay hubanti la-aantii siyaasadeed ee ugu xumeed tan iyo intii talada laga tuuray ninkii dalkaasi muddo dheer hogaaminayay, gacanta bira ku hogaaminayay, Jenaraal Cumar Xasan Albashiir. Ilaa iyo intii korneylkaasi uu dalka hogaaminayay, markii dambena jananka isagu iska dhigaya marshaalkaba, ayaa waxa uu ku tilmaamay in xaaladaha wadanka ka taagan ay tahay kala qaybsanaantii ugu darneed ee dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in militariga iyo kooxda la yiraahdo militariga iyo kooxda markaasi loo yaqaano rayidka isku cunuduuban yihiin. Waxa uu sheegay in isagu qaabka uu wax u doonayo aysan sidan ahayn. Tani waxay imaanaysaa kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan dhowaan ay ka biyadiiday kulan qarsoodi ah oo saraakiisha militariga, gaar ahaan kooxda kakan ee loo yaqaano ciidamada seejinka u dagaalama, ninka hogaamiya, ninka la yiraahdo Jenaraal Maxamed Xamdaan, iyo wafdi kale uu hogaaminayay si dhuumaleysi ay ku tageen magaalada Tel Aviv, halkaas oo heshiisyo hoosaad kula soo galeen Israa'iil, taasoo ay ka xanaaqeen xubnaha rayidka ee ra'iisul wasaaruhu hogaamiye iyo dadka kale ee wadaadada ah ee dowladdii hore ka tirsanaa. Haatan waxa uu sheegay in xasilooni darradu ay tahay mid sii fogaanaysa. Wuxuu yihi markay noqoto mashruuca dalka dibudhisidda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta qaranka iyo kacdoonkii aan doonaynay in uu guuleysto. Cabdalla Xamduuk wuxuu u sheegay TV-ga qaranka warbixin ka jeedinayay in dalku wajahayo hubanti la-aantii ugu foosha xumeyd, haddii aan laga badbaadinay xaaladdu isii xumaanayso. Tusaale ahaan, wuxuu yihi kala duwanaanta dhinaca aragtida ee militariga iyo rayidka kooxda waxa ay u muuqataa mid sii fool xumaa karta, islamarkaana darsa karta haddii aan hadeerta wax laga qaban, ayuu sheegay. Intaasi wuxuu ku daray in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan waxa uu ku sifeeyey wanaag darrada iyo weliba wacyi la-aanta dadka qaarkood, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad kama ihi arrimaha dhinaca in aan wax dhexdhexaadiyo oo aan arrinta dhexdhexaad ka noqdo, waayo ma noqon karayo dhexdhexaad gebi ahaanba. Meeshaan taaganaya idii sheega waxa weeye in dalkan dimuqraadiyad lagu soo celiyo, islamarkaana ay dad rayid ay hogaamiyaan, militariga iyo dadka kakanna gacantooda laga soo saaro. Wuxuu dunida ugu baaqay inay ogaato xaaladda dalka Suudaan. Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyay ku raadleynayay isaguna dalka Suudaan, wuxuuna doonayay in arrimaha qaarkood ay laga heshiiyo. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale riixaysay barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo weliba ka hortagga waxa ay ugu yeedheen in militarigu ay awoodda isii siiyaan. Dhowr jeerna waxaa lagu xidhay shuruudo adag, balse militariga ayaa doonaya inay Mareykanka ku maslaxaan inay iyagu yihiin kuwa u roonaa doona, cilaaqaadka wanaagsanna la yeela doona Israa'iil, iyagoo sidoo kalena cilaaqaad heer sare ah guddiga militarigu ay leeyihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo isagu sii dilaalay Suudaan inay markaas Israa'iil ay cilaaqaad wanaagsan la yeelato. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Iyaduna waxaa la sheegayaa in iyadoo adduunku tartan xoogan oo dhinaca diyaaradaha in la fududeeyo safarada uu ku jiro, ayaa shirkad lagu magacaabo Concorde waxay ku dhawaaqday inay soo saari doonto dayuurad xamuul ah, taasoo ah nooca loo yaqaano kuwa qaarad ka qaarad soo kala goosha, oo la aaminsan yahay inay noqon doonto mid kamid ah diyaaradaha ugu dheeraa. Inkastoo dhowr jeer la hindisay qorshaha loo yaqaano diyaaradaha duulimaadka ee shicibka ee hypersonic, sida gantaalaha oo kale u shaqeeya, ayaa haatan shirkadan cusub ee lagu dhawaaqay waxay sheegeen inay noqon doonto mid shan jeer ama shan jibaar guuxeeda ka dheereysa. Taasi waxay markaasi ka dhigaysaa macquul, baa layidhi, in magaalooyinka London iyo New York oo hilaadii 7 saacadood ilaa iyo 8 saacadood loo kala socdo oo kaliya marakan 90 daqiiqo, oo ka dhigan markaasi hal saac iyo badh. Si kastay noqotaba, waxay sheegeen khubaradu inay arrintaasi ay noqon doonto mid waxtar leh, waayo diyaaraddu saddexdii halkii saac waxay jaraysaa 3000 oo kilomitir, waxaana ka dhigantahay, ayaa layidhi, mid ka mid a diyaaradaha la aaminsan yahay inay hagaagi doonto. Hermes waxaa lagu sheegay in laga soo saari doono, ayaa layidhi, magaalada Atlanta, laguna hagaajin doono, taasoo ka mid noqon doonta duulimaadyada cusub. Dhowaan waxaa laga fikiray hab casri ah oo isagana la sheegay inay noqon doonto, ayaa layidhi, dhinaca tareenada oo lagu kala quraaca doono magaalooyinka waaweyn ee dunida u kala fog. Balse dhakhaatiirta dhinaca cilmiga nafsiga ayaa waxay shaki weyn ka muujinayaan badqabka dhinaca wadnaha qofka iyo xalumaridadiisa gaari kara iyo misqaxda marka loo eego xawaaraha faraha badan inta uu garaacmayo wadnaha halbeegga bini'aadanka. Iyo weliba waxaa lagu sifeeyey markaas cimilada haddii wax ku yimaadaan, sida fudaydka faraha badan in ay sii khafiifi karto shaygu markasta uu socodku sii bato. Tusaale ahaan, dadka yaqaana miisaanka dhinaca socodka ee miisaama xawliga iyo xiinka waxa ay aaminsan yihiin in markastoo xiinka waxa shayga aad saaran tahay uu sii bato uu khafiifayo, sidaa daraaddeedna khafiifkaasi uu sahlayo in ay tabartu ay sahlanaato. Tusaale ahaan, islaba rog inuu ku yimaado ama inay cillad kale oo dhinaca markaasi amniga ay soo wajahdo. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay.